Afar kulan oo Premier League ayaa soo dhammaaday, taasoo kooxdii Wolves ay 2-0 uga adkaatay Liverpool. Waxaa kaloo dhici doono Arbacada shan kulan oo Premier League ayaa dhici doona, oo kooxda City waxay martigelin doontaa Nottingham Forest, Arsenalna waxay u tegi doontaa Brentford. Saddexdaas cayaar ayaan rabaa inaan dul istaago. Liverpool waxaan la soconnaa in ay kaalinta shanaad ay ku jirta, hadday guuleysa lahayd kaalinta afraad ayay tegi lahayd. Si kastaba haatee, waxaan la soconnaa kooxda Wolves in saddex mar oo keliya in ay guuleysatay, Liverpoolna ay aad iyo aad ugu baahneed inay guuleysato. Si kastaba haatee, kooxda Wolves difaac aad iyo aad u adag ayay dhisatay. Waxaan ognahay in 52 gool laga dhaliyay kooxda Wolves, saddex mar keliyana ayba guuleystay Premier League, ayna naqaleed kooxda ugu taariikhda xun ee Premier League ay dhacdo. Laakiin taariikhdaas ayay iska ilaalinayaan. Sida aan qabo way dhacaysaa, laakiin waxay rabtaa inay sharaf ay ku dhacdo ayagoo bundooyin fiican haysto, si aan taariikhda loo gelin kooxdii ugu liidatay ee Premier League soo marto taariikh ahaan ee dhibca ugu hooseeya ku dhacda inay naqata ma rabin. Saas daraaddeed difaac adag ayay dhisatay. Liverpoolna u suurtageli weysay in ay gool ay ka dhaliso, taasoo aan la soconno garbaha Gakpo iyo in ay ka dheelayeen Maxamed Saalax, labadoodana aad iyo aad ayay u liiteen. Gakpo kubadda markii la siiyo dhinaca gudaha ayuu soo marayay, oo waxaan la soconaa horey waa xilligii hore inuu gudaha intuu soo galo kubad ku gamo uu ka dhalaya ama banaanka uu dhigi jiray, Liverpoolna ay dhali jirtay. Hase yeeshee waxaasoo dhan maysan dhicin, mana suurtageli karin. Saalaxna kubad kasta oo loo keeno, waxaan ognaha markii Saalax sidiisaba ma aha cayaaryahan soo noqdo, kubadda markii loo keeno uu weerar geli jiray, xarqin zeytuun kubadda keeni jiray ama wuu dhali jiray. Hadda labadiba lagama hayo, kubadda la siiyana inta badan wuu dhuminayaa. Taasna waxay keentay Liverpool inaysan naqan Liverpoolshii hore. Oo Liverpool waxaan la soconnaa sanadkii hore oo tababarahan waata horyaal ku qaaday, qaabka ku qaadana waxay ahayd Klopp, qaabka uu ku dheelay waxay ahayd in kooxda pressing ay ku samayso, kooxdana ay aada u orodo, kooxdana ays ahayn koox aan istaagin. Laakiin hadda waxaa u malaysaa wixii o dhan inay isbedeleen, ay kooxdii u muuqato koox aan ordi karin, kubada abuuri karin, oo wax weyn aana samey karin, oo Ekitike hal fursad oo loo abuuray ma jirin. Taasna Liverpoolshii hore ma aha, oo Liverpool koox aan istaagin oo afka hore dadku qabato, energy haysa ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inaysan Liverpool energy aysan hayn, aysan ahayn koox isku xiran, kubadda markay helaanna dhaqsa inaysan weerar aysan geli karin. Si kastaba haatee, Slot waxaan u malay doonaa inuu dhumi doono Champions League haddii kooxda aysaan kusii socoto. FA Cupkana isla Wolves ayay la cayaari doonaan haddana mar labaad. Si kastaba haatee, Liverpool waxaan qabaa inaysan ahayn Liverpoolshii hore inaysan ahayn. Taasna waxaa keenay cayaartoydooda. Runtii cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayaa jooga, laakiin ma u malaynaya Saalax inuu Saalixii hore ou yahay, oo Saalixii hore aada u ordi jiray, goolasha dhali jiray, inkastoo gool oo barbaraaca ou dhaliyey, taasoo bishii November ay ugu dambeysay inuu gool ou dhaliyo. Marka cayaaryahan November ugu dambeysay oo dhaliya ah jiro, tartanka dhalinta qaadi jiray, horyaalka dhawaa kula guuleysta, ninka ugu fiican ah, heshiis laga saxiixay. Waa garan kartiin dhibaatada jirto. Asoo saas u liitana lama bedelin, 90 daqiiqa ayuu dhamaysanaya. Taas aniga waxaan u arkaa Saalax in haddii kaydka la geliyo in qiimihiisa uu dhacayo, hoos u dhacayo, taasoo rabaan inay sanadka dambe ay gadaan, dhankaasi Sacuudi ay ka gadaan. Si kastaba ahaatee, Gakpo iyo Saalax ma u malaynaya in ay Liverpool ay meel ay gey karaan. Liverpoolna tababaraha hadda joogo qaabka uu ku dheelayo oo kooxdii aysan energy lahayn, ma u malaynayo saas inay meel ay ku gaari karto. Wolvesna waxay keentay cayaar aad iyo aad u fiican, inkastoo gadaal loo saftay. Adaa lagaa rabaa inaad kooxda aad ka soo saartid oo laba gool, goolka koowaad gool wuxuu ah Gomez oo ka dhaliyay oo weer celin oo aad iyo aad u fiican ayuu ahay, gool kalena gool deflection ayaa laga dhaliyay, oo Liverpool oo dhan hore ayay aaday oo waxay isdhehaysay gool labaad dhaliya, hase yeeshee ayaga ayaa laga dhali, guuldarra ayayna la tageen. Kaalinta shanaad ayayna hadda ay fadhiyaan. Chelsea oo cayaarayso Aston Villa, hadday soo adkaato Chelsea ayaa ayadana meeshaas sideedda imaan doonto, aan dhehe shanta imaan doonto. Aad iyo aadaana lugta layskugu hayaa. Waxaa kaloo oo dheeli doona Arsenal iyo Brighton. Brighton 6 sano ugu dambeysay Arsenal u timid maysan ka adkaan, biri ma ka adkaa doonaan, inkastoo tababarahooda Hasala oo aad iyo aad u eedeeyay Arsenal qaabka ay ku dheesho.
Haddana waxaan isleeyahay Brighton waa koox furan oo isku daydo kubadaha inay dheesho, ay isballaariso. Arsenal waa koox difaac ku dhisan oo haddii ka goyso si fudud ayay weerarcelin ugu qaadaysaa, ama koonooyinka ayay aad iyo aad ugu fiican yihiin, inay ka dhaliyaanna way u badan tahay. Ani waxaan isleeyahay Arsenal ayaa Brighton cayaartaas guul lasoo tegi doonto, qaabka Brighton ay ku cayaareysa haddii ay ku cayaarto. Laakiin hadday difaac adag dhisato oo weerarcelin keliya ay cayaarto, waa laga yaabaa inay meeshaas Brighton wax ka keento. Laakiin Brighton hadday isku daydo kubadda inay cayaarto, ay weerar gasho, kubadahooda wanaagsanaa isku dhidhiibka ahay hadday sameeyaan, waxaa u malay doonaa Arsenal difaacooda iyo dhexdooda oo cayaaryahankan Declan Rice iyo Zubimendi ay afarta gadaal ay ilaalinayaan in meeshaas weerar celin ay uga faa'iideysanayaan, Arsenalna ay guul lasoo tegi doonto. Dhanka kale waxaa cayaari doona oo labadan cayaar isku mar ayaa la bilaabi doonaa 7:30. Cityna waxay la cayaari doontaa Nottingham Forest ayaa gurigooda u imaan doonto. Forestina kooxaha dhacaya ayay ku jirtaa oo qarka ayay saaran tahay. Cayaartii ugu dambeysana waa laga adkaaday. Haddana runtii difaac ayay dhisi doontaa, laakiin City ma u maleynaya difaac adag in laga dhisi karo, oo waxaan la soconnaa Leeds markay la cayaarayaan Pep Guardiola shax cusub inuu la yimid oo cayaaryahanadii afar iyo shanta markay kubadda qabsadaan inay geesaha u dhaqaaqayeen, goolhayahana ay u imaanayeen, Bernardo iyo Rodri inay imaanayeen oo labadaas kubadda ay soo wadayeen ayna soo bixinayeen, kadibna dhexda Cherki iyo inay soo galayeen iyo cayaaryahankii kale Nico O'Reilly. Marka marba qaab ayuu isku dayaa, laakiin waxaa u malaysaa City qaybta hore inay ku socoto si xooliya inay ku socoto, laakiin qaybta dambe waxaa u malaysaa inuu gaaska uu ka dhammaanayo City. Waxaan qabaa sida ay ku bilowdo qaybta hore, haddii ay qaybta dambena ay ku wado, waxaan qabaa inay guul weyn ay gaarayso. Forest inay ka badiso ayay u badan tahay, laakiin sideedaba 10-ka cayaar oo u badan u dhiman waxaan qabaa inay wada guuleysan karto sida ay ku bilowdo haddii ay ku dhamayso. Cayaartooydooduna inta badan dhaawacyadii way kasoo noqdeen oo Kovacic iyo cayaaryahankii kale Gvardiol keliya ayaa dhaawac ku jiray. Kovacicna tababarka ayuu kusoo noqday. Cayaaryahankan Gvardiolna waxaa u malay doonaa sanadka dambe inuu soo noqon doono, uma baahno oo Marc Guehi ayay keeneen, Cabdiqaadir Khusanov ayaa u joogo, John Stones ayaa kaydka ku jiro. Marka difaac way haystaan oo ku filan. Cityna iyo Arsenalna way wada cayaari doonaan. Marka sidee adigu kula muuqataa, yaa kufi doona labadooda? Ma Arsenal mase City ayaa kufi doonta, mase labadoodaba way guuleysan doonaan? Ani waxaan isleeyahay labadoodaba way guuleysan doonaan. Sabdiga nagu soo socdana FA Cup ayaa la cayaari doonaa oo Premier League ma jiro. Saas daraaddeed waxaan fili doonaa labadan koox inay isdaba soco doonaan labadoodaba, oo markaa fiirisid wax weyn oo u dhiman male. City 10-ka cayaaro u dhiman, Chelsea ayaa u daran oo banaanka ay guriga Stamford Bridge ugu tagayaan. Inta kale kooxa xooga oo waaweyn oo u dhiman ma jiro. Arsenal naftigeeda kooxa badan oo xoogan waxaa uga dhiman keliya City keliya ayaa u dhiman, inta kale waxaan qabaa inay kasoo wada adkaa karaan. Marka waa sugaynaa birito siday ku dhammaato. Liverpool siday kuula muuqataa? Tababaraha in la raacdeeyo oo Gerrard tababare ku meel gaara laga dhiga miya, mase weli shaqadiisa inuu wato waay? Oo waxaan la soconaa Champions League ayuu ku jiraa, FA Cupka ayuu ku jiraa, Premier Leaguena raje ayuu ka leeyahay inuu yimaado xagga iyo Champions League. Siday adigu kuula muuqataa? Slot ma inuu sii joogaa mase raje lagama laha? Ninkii Wolves ay 2-1 uga adkaatay. Siday kuula muuqdaan birito Arsenal iyo City, yaa kufi doona iyay kuula muuqataa? Bal falcelintaada nala wadaag iyo fikradda aa ka qabtid dhammaan guud ahaan cayaaraha.